Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka raaligeliyey hadallo gaf ah oo ay sheegeen inay ka soo yeereen xildhibaano beeshaasi u matala golaha shacabka. Wariyaheena Haajir Cabdiqaadir ayaa kulankaasi ka qayb galay, warkana nooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Meheri oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Soomaalida ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan shacabkaba ay ka raaligelinayaan hadallo kasoo yeeray xildhibaano beesha ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay bay yiraahdeen hadallo wax uu dhimaya dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana ugu horeeya Caaqil Caafi Yuusuf Caafi iyo Caaqil Faarax Cabdi Maxamed.
Waxaa sharaf inoo ah odayaashii dhaqanka maadaama ay meesha isugu yimaadeen aan bolojees siinayno madaxweynaheena qaranka Soomaaliya. Maantana meel fiican ay noo marayso, annaguna aan ka soo jeedno beelihii meheriga ah, inaan bolojees ka bixinno, raaligelin weyn aan ka bixinno wax walboo maanta na kala gaaray. Annaga waxaan nahay beel nabadeed oo ku nool nabadda ku nool. Maantana waxaa loo socda waxay tahay hididilada loo socdaa waxay tahay nabad iyo nolol. Dowladdanna waxay qabatay cid qaban karto ama dowladihii soo maray qabatay maba jirtaba, runta haddaan la isku sheegin. Taas haddaan kasii gudbo, waxaan usii gudbaynaa noloshii iyo beeshii Meheri meel walba ay joogaan. Anigu maanta ka soo jeedo beesha Bin Cafreer oo corodkii ah, raaligelin aan ka bixinayno, bolojees aan ka bixinayno xildhibaanadayna maanta qaranka ah, in ay maanta madaxweynaheena qaranka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta madaxweyne ka fiican uusan na soo mari doonin, uusan na soo marinba runtii.
Xildhibaanku waa siyaasi, siyaasiguna siduu rabo u dabaashaa, laakiin beeshu lama qabto waxa uu siyaasigu rabo. Haddii walaalaha yaga Soomaaliyeed ama madaxweynaha qaranku, waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa inaan siyaasiga iyo beesha wuxuu ka soo dhexbaxaa siyaasigu markii uu lasoo doorto. Dee dowladdii baan ku soo darray, dowladdii markaan ku soo darrayna madaxweyne qaran iyo baarlamaan qaran iyo beeshu wax gaar ah oo ay ka qabto ma jiraan madaxweynaha gaar ahaan. Haddii gafdhacayna waxaan leenahay lama qabne, qofkii yiri unbaa qaba.
Waxaan marka baaq u diraynaa oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, raaligelinna ka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadallo ka soo yeeray xildhibaano ka mida xildhibaanada beesha Meheri qayb ka mid ah, taas oo meelka dhac ku ahayd madaxweynaha iyo dowladdaba, oo aan loo baahnayn xilliga kan. Xilliga kan waxaa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in la midoobo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.